Waa xilli casar liiqa, jawiguna yahay mid degan. Halkani waa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigayaa ciyaaro dhaqameed isugu jira dhaantooyin, buraanbur, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo cunooyinka dhaqanka. Waxaa kasoo qayb gala dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo wejiyadooda ay ka muuqata inay u riyaaqsan yihiin iyo dadka deegaanka oo ka qayb qaadanaya. Kooxda dhalinyarada oo ii sheegay inay ka shaqeeyaan soo nooleynta dhaqanka, waxayna dhalinyarada ku dhiirigeliyaan in aroosyada ay u qabsadaan sida dhaqanku ahaa. Waa kuwan iyagoo iga waramaya.
Waxaana maanta lasoo bandhigay hiddo iyo dhaqan aad u qurux badan oo arkayso sida gadaasheeda ka muuqataba in dhaantooyin iyo aqal Soomaaligii iyo gabdho dhar labisa oo qurux badan oo isku nooca ay wada qabaan.
Jawigan aad u jeedo waa jawi waqti badan lasoo geliyey, looguna talagalay in dhaqankii Soomaaliyeed hore loo iloobo lagu soo bandhigo xafladaha kala gedisan ee lagu dhigayo magaalada Muqdisho. Wallaahi dee waxaan ku dooranay, annagu Soomaali baan nahay, waxaan leenahay dhaqan annaga noo gooni ah, waxaan leenahay waxaan annagu ku soo dhalanay oo kusoo barbaarnay deegaan ahaan. Baryahan dambe waxaa dhacday in wixii loo bedelay hoteelo iyo meelo kala gedisan, annagoo rabno dhaqankii Soomaaliyeed oo la iloobay inaan soo nooleyno. That's why aan u dooran. Dhulku waa dhul cagaar oo barwaaqo ah, aqalkii Soomaaligan ka dhisnay, tiimkii dhaantada joogo, waa barnaamij si aad loo soo agaasimay. Ujeedada ugu weyn aan ka leenahay, sababaha u dooran waxay tahay maadaama dadku ay iloobeen dhaqankoodii, inaan dhaqankii soo nooleyno. Targetkeenu wuxuu in bulshada Soomaaliyeed dhaqan gaara ay leedahay, dhaqankeeda uusan hoteelo uu yahay dhaqankooda inay baadiyaha aroosyada ku dhigtaan oo xoolihii ay ku qashaan.
Dhanka kale waxaa halkaa inooga warbixiyey gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo martigelisa bandhig dhaqameedkan, Maxamed Yuusuf.
Oo runtii u diyaarsan ama u samaysan in lagu dalxiiso oo lagu damaashaado oo dhallinyaradu xilliyada nasniyaha ay isugu yimaadaan ay ku dalxiisaan ayaan ku sugannahay. Waan idinka mahad celinayna cid kastoo ka soo qayb qaadatay iyo cid kastoo timaado. Annaguna waan u diyaarsannahay xilli kasta inaan ka shaqeyno horumarka, isdhexgalka bulshada iyo amniga intaba.
Halkani waxaa inkaga muuqanaya agabka dhaqanka Soomaalida caanka ay ku tahay, sidoo kale cunooyinka dhaqanka. Waxaa sidoo kale idin muuqanaya dhalinyaro wejiyadooda farxad ay ka muuqato oo caruusada la qaadanaya farxad. Sidoo kale waxaa naga dambeeya halkan aqalka Soomaaliga, iyadoo munaasabadan aad ay u qurux badan tahay, dhalinyaraduna ay ku faraxsan yihiin, jawigan ay ku qaadanayaan duleedka magaalada Muqdisho. Isi Duceysane, Shabeelle TV, Muqdisho.